Hal mar wax hal daqiiqaan rabaa inaan arrin aad ka dhawaajisaan wax ka ihahdo. Waxaan rabaa inaan waan isku raacnay dadkeena xumaanta yar inaan buunbuunino oo positiveka aan ka marka maadaama aan aaminsannahay waxaa laga yaabaa marka maadaama society dadkeena
Brother, Aan taa kaaga yara jawaabo.
garan.
Data jirtaa, aniga data qoran baa jirtaa. Haddeerto kale anigu markaan ardayga ahaa 1999, University of Minnesota Humphrey Institute, markii ugu horeysaan ogaaday in divorcega Soomaalidu ku badan yahay, anoo dhalinyaro ah oo aaminsan inaan waxba ka jirin baa University of Minnesota Humphrey Institute baa research waxay sameeyeen ahayd, waadna raadin kartaan, professorkii headgareynaya David Hallstrom baa la yidhaahdaa. Furniinka Maraykanka ku bato markaa la lahaa 50 percentage buu gaarayaa, sidee buu cadaanku uga duwan yihiin ummadaha kale? Anigoo markaa arday ah ayaa saddex professor saddex qaybood bay isu qaybiyeen. Qaybi waxay xooga saartay cadaanka, qaybina waxay xooga saartay dadka minority-ga ah. Minority-ga waxaa loo kala qaybiyay African Americanka, Latino communityyada kala gedisan. Anaa 50 Soomaali ah waagaas interview gareeyey oo weliba gift card Target ah baanu siinayni, just xogta inuuna siiyo inayna siiyaan. Way ku adkayd markaa qofka Soomaaliga inuu ka jawaabo su-aalaha, scripted bay ahaayeen waagaas. Hadda 1999kii ba ahayd. Indhaha ii furmay. Aniga nin arday oo yacnaha communityga aad u dhexgala maan ahayn, dantayda raaci, maraan shaqaysto iyo maraan iskuulkayga aado unbay ahayd. Markaasaa waxaan ogaaday fabric, waa waagaan ogaanayo daraasadaas waxay ku saabsanayd divorceka maxaa keena qoysaska qaarkood inay 50 40 years isqabaan, qaarkoodna guurkooda uu ku burburo. And what is the reason ay dadka isu guursadaan? Waxyaabo dheer, mowduuc dheer aanan gelaynin bay ahayd. Waa waaga aan ogaanayo waxyaabo badan oo diinteeda aan maqli jirin laakiin aan maskaxdeeda si fiican u geli jirin. Cilmi kastoo gaaladan ay gaareen iyo research kastay sameeyaan, caalamka meesha keliya ay ku qoran tahay xuquuqu zawjayn, labada qof ee isqaba xaqay isku leeyihiin, culummada Islaamka keliya diinta ayaa kutub ka qortay. Si fiican waa idii fahamtay, soo maaha? Waa markaan ogaanayo awal inagu bay-ad waxaanu ka nimi iyo society, collective society ah. Markaad qof guursanaysid, adi iyo rabitaankaaga keliya umaada guursanaynin. Gabadha in lagu doono, yacnaha reerkeeda laga doono, labadii reer isqanciyaan. Beritika maalin gabadhaas markaa isku dhacdaan ama xaaskaaga aad isku dhacdaan, idinka keliya rabitaankiina iyo ciddiina isku maydaan furi karin, bulshada dhan baa idin qabanaysay. Laakiin qurbo markaan nimi, dhalinyaro keligood iska socda, wiilkii gabadhii suuquu ka caashaqaya, uu shukaansanaya oo iska helayaan, rabitaankooda ay isku guursanayaan. Beritika maalinna saaxiibsaan kuu malaynaya ma tihid, ifur ifur. Infrastructurekii iyo systemkii awal labada qof, xitaa gabadhu markay iyo wiilku ay isqabtaan oo gabadhu ay soo dudo ama ay kasoo xanaaqdo, reerkooda u tagto, xitaa haddii laga gardaran yahay reerkaa soo celin jiray. Hadday ninku xaaskiisu ka xumaato, reerka qasbi jiray, waa la isku qasbi jiray. Fabric baa isku hayn jirtay. Fabricgii meesha markay ka baxday waa meesha aan runtii aniga niyadjabka weyn ugu dhacay, aan ku arkayo gabdho dhalinyaro oo qurux badan oo maasha Allah weli 24 or 3 4 times lasoo furo oo laba saddex ciyaala oo kala aaba haysta. Waxaas dhaqan umaynaan lahaan jirin. Marka is the divorce rate among Somali community high? Absolutely, compared to when?
But laakiin data ma hayno, right?
Datada way yar tahay, daraasaad aan sameynaa
Ma hayno daraasaad hadda maanta ay dhihi karto daraasaadkan 5 years ago la sameeyey.
laakiin waxa fiiri, wax yar baan kuu sheegayaa, hal mid baan kaga baxayaa. Waxna waagii hore furiinku mar la arag buu societygeenu ka ahaan jiray oo way yarayd. Marka wax mar la arag ahaan jiray aad aragtid inuu more frequent yahay oo adigii naftarkaaga aad taqaanid dad badan oo dhalinyaro oo laba iyo saddex mar kala tegey, isku soo noqday ama guurar kale tegey, dee waa kala weyn aan u malaynayaa. And is higher than waagii hore, but exactly how high is it? Sida gaaladan iyagu wax track gareeyo, researchgaas aan kuu sheegayo kale ka qayb galay oo ku dhigi kara 1999 intaasay ahayd and now 2026 comparatively numbersku waa sida.
1950gana saas ahayd, numberskaas ma hayno. Laakiin innaga maxaa yacnaha indheheena markhaati noo ah, soo ma? Iyo dhegaheena iyo culimmadeena say uga hadlayso maalin walba.
Masaajidadoo kale dhowr maroo anigu group aan ku jiray ay tegi jireen baa jiray oo ay ka hadli jireen maxaa la dhahdaa, xanuunada iyo calaamadahooga iyo waxaas. Nimco meesha ku jirta, I think waxay leedahay podcast ay kaga hadasho xanuunada. So marka ada individual level way jiraan dad sameeya, laakiin I think saad sheegaysid in organization la sameeyo, weliba organizationku waxyaaba ay sameyn karaan baa waxay tahay inay wadankii tagaan oo study gareeyaan xanuunada wadanka ka jira iyo waxyaabaha keena iyo sida dadkaasi u fahansan yihiin iyo waxyaabaha oo dhan in research laga sameeyo oo la publish gareeyo ayaa fiican. Waayo dad badani waxay aaminsan yihiin wadankeenii inaan xanuunadan mental illnesska la aqoon, laakiin run maaha, because xanuunadan maadaama ay jiri jireen oo lala tacaali jiray dad xanuunadan qaba, and of course dadku siyaabo kala duwan bay uga hadli jireen oo maxaa la yidhahdaa ay u describe gareyn jireen, laakiin waxaa u baahan tahay in meeshii la tago la study gareeyo oo la qoro mogta.
Xitaa haddii aad samaysaan list maaragt iminka, for example Minneapolis, dad badan waxaa jira mental illness haya oo u taga ajanabiga, waxa u tagayaan nin cadaan ay u tagayaan mental illnesskooga iyo situationkooga kala hadlayaan ama therapy. Connection lama yeelan karo qofku because they different separate life bay ku soo noolaan. Bal ka waran haddii aad u tagto nin Soomaali oo psychiatrist ah, he understand you more than anybody else personally because situationkaaga oo dhan buu fahmayaa, waxa kugu soo dhacay buu fahmayaa. Marka miyaana wanaagsanayn in la sameeyo list, haddii aad xafiisyo leeyihiin dhakhtaradu in Minneapolis ama Minnesotaba, in dhakhtaradu list soo saaraan Soomaalidu leeyihiin, haddii mental illness offices qaarkood leeyihiin, ay u baahan yihiin inay patientka Soomaalida qaataan, ay ka caawiyaan xagga mental illnesska, something like that. Taa laftigeedu waxa I think communityga uu isku soo dhoweyn lahaa, waxyaabo badan baana wax ka bedeli lahayn. Waana mahadsantihin walaal.
Sihaam, wax maa ku daraysaa? Ku soco, walaal.
Haa, wax yaraan ku darsanaya. And I like a boy and su-aashana weydiiyey, and slander baan u malaynayaa inuu yahay wiilkaasna weydiiyey. And arrin fiican weeye, fikrad fiican waaye wallaahi. Aniga kolley magaaladan aan deganahay kuma aanan arkin, Soomaalina way ka buuxaan, aad bay uga buuxaan. Waxaan arkay dadkeena wallaahi, horta sida abaayo sheegtaba, gabadhi dhakhtaradda ka hadashay, yacni sanadba sanadka ka sii ma arkin oo dambeeya xoogaa waxaad malaysaa dadkeena inay ma arkin xoogaa little bit of inay xoogaa arrintaas iska furfureen oo xoogaa open ay yihiin oo yacni ay xoogaa little bit more educated ay ka yihiin when it comes to mental, maxaa la odhan jiray, illness. Marka sidii hore ma aha, because waxaa ku arkaa isbitaalka sida loo imaanayaan ku arkaa, ma fahantay? One year ago sidii hadda ay dadkeena u imaanayaan isbitaalka hadda oo yacni sanadkii hore beeshiyaasha imaanaya iyo patientka hadda imaanayo, patientka hadda imaanaya ka badan. Maxay taa ku cadaynaysaa? Xoogaa inay ma arkin oo dadka ay fahmeen, ma fahantay? Laakiin waxaa aan dhihi karaa waxa ugu weyn ee gadaal noo ma arkinoo maxaa la dhahay naga dhigaa yacni inaan waxba fahansanayn oo yacni stigma maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Ma garanayo stigmada af Soomaali wax lagu dhahaa, ma garanayo Hadduu
Ceeb. Wax laga aaminsan yahay inay normal ahayn oo like yeah, inay tahay wax oo ha like ani ceeb ahaana u arkaa.
taboo, waxay u arkaan yacni yacni Ha, yacni maxaa la dhahaye, wax oo qofka bini'aadankee hadduu ma arkin oo wax madaxa xanuun ooga dhaco oo dhibir ay dhahaan, dhimirkaas hadduu ku dhaco, yacni ay ka soo qaadayaan dadkeena oo qofkan waa waalan yahay, shaydaamaha ku jiro, which means Ilaahay bay ka fogaadeen. War Ilaahay isku xir, come on you guys. Ilaahay qofkan bini'aadanka siduu qofka ugu dhaco xanuunada kale ee physicalka ah oo ka mid ah wadna xanuunka, keliya xanuunka ugu dhaco, ayuu madaxa laftirkiisa xanuun u yahay, uu xanuun u leeyahay. Sida aboowo dhahay, just because depression waa part of ama anxiety ama ADHD ama anything, waxyaalahaasoo dhan waa little bit of waxa weeyaan waa part of mental health illness ay ka mid tahay ama xanuunada ku dhaco dhimarka ayay ka mid tahay ee ma ahan qofkaas inuu waalan yahay, ma fahantay? Dadkeena waxaa arkaysa ayagoo ku dhahay, "Oo adayba anayba igu caynayaanba, anayba igu caynaya, meeshaa maa ka shaqeysaa? Bismillah, give me 2 sano isii, 2 sano isii, 2 sano kabacdi waxaa noqonaysaa waa waalanaa, waa yani adigana sidoodoo kale noqonaysaa," ma fahantay? Runtii realitygana waxaa waaye mental illness yani xanuunada sida kale oo ma arkin oo hadda kale oo TB qofka markuu lakala waa la kala qaadaa, ma fahantay? Xanuunada la kala qaado ma aha mental illness haddayna oo dadkaada uu qaban. Yani for example, hadduu waalidkaa uu qabo schizophrenia uu waalidkaa yahay, adigana chance weyna haysata, yani chancekeeda risk a haysataa oo waalidkaada aad ka qaadan kartid xanuunkaas, laakiin macnaheedu maahan cudurro la isku daarto. Alxamdulilah, ma ahan, ma fahantay? Marka waxaan u baahannahay awareness baan u baahannahay. Still we got more work to do. Still waxaan u baahanahay dadkeena in la wacyigeliyo, in la isku imaado, weliba dadkeenaanayto caafimaadka waxyaalaha iska yaqaana, mental health wax ka yaqaana, maxaa la oran jiray, in la iskugu imaado, la isbarto, waxyaalahan communityga laga caawiyo. Ma u malaynayay yani dad badan, I don't know, dad badan inay jiraan ma u malaynayo when it comes to mental health. Badanaa dadku waxay bartaan caafimaadada, yani waxyaalaha kale, the other, maxaa la oran jiray, and practices, waxyaalaha sida practitioner oo kale oo family medicine ama.